Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan bilowgiisa waxaan ku afeefanayaa inaan ugu talagalay amase gaar uu yahay dadka investorka ah ee maalgashanaya ganacsiyada beeraha iyo xoolaha la xidhiidha. Waxaan, walaalayaal, si joogto ah maalin kasta ila soo xidhiidha dad 20-eeye ilaa 50 qof ku dhow dhow oo qurbaha iyo dalka gudihiisa ku sugan oo raba markaa inay hirgeliyaan mashruuc beereed oo ka kooban ganacsiga sida naaxinta xoolaha, digaagga, beeritaanka calafka iyo cawsaska xoolaha, iyagoo xog ka raba bal qaabkay wax u maalgashan lahaayeen iyo halkay wax ka bilaabi lahaayeen. Caqabadaas oo igu soo noqotay inaan dhammaan loo warbixin karin mar kasta dad aad u tiro badan oo hadda aad u danaynaya inay beerihii iyo xoolihii iyo wax soo saarkii maalgashadaan, ayaa waxaan u diyaariyey documenti la dhaho Hagaha Ganacsiga Beeraha, kaas oo ilaa 60 page ah oo aan maalgashadayaasha ugu talagalay inay hirgeliyaan nooc ka mida beeraha isku dhafan ee loo yaqaano integrated farm, kaas oo ah model ay dadka Hindiya oo kale iyo Yurub iyo Brazil, dadka raba inay dhaqaale sida ugu yaraan 20,000, 30,000, 50,000 oo dollar, 60,000 oo dollar beertooda ka soo saaraan markay ugu yar tahay, oo dhaqaalahaasi qaybo kala duwan beertu ay shaqayso, hal dalag amase hal qayb ayna ku koobnaan. Waxaan markaa maanta rabaa inaan halkan idinkula wadaago waxyaalaha documentigan aan commentiga koowaad soo dhigi doono uu ka kooban yahay, shanta qaybood aan ka qoray. Qaybta koowaad, walaalayaal, intaana gudagelin, waxaan jeclaan lahaa muuqaalka inaad like saartid si uu dad badan u sii gaadho. Haddii aad dhammaysatana, "Waan dhammaystay" commentiga koowaad igu soo qor, si gaara ayaan like kugu saari doonaa. Qaybtan koowaad, walaalayaal, ee beertan isku dhafan ay ka kooban tahay waa mashruuca calafka xoolaha ama super Napierka loo yaqaano, kaasoon hadda degmada Sheikh ee gobolka Saaxil iyo meelo badan aan ka hirgelinnay, oo ah in la beero caws xooluhu ay quutaan oo borotiinkiisu 16%, 18% yahay. Mashruuca qaybta koowaad waxaa lagu beerayaa cawska loo yaqaano Super Napier. Cawskaasi waxayn doonaynaa sanadkii in uu soo saaro intaas oo kun oo jawaan oo calaf ah oo duub amase jawaanka la dhaho silage bag oo 50 kiilo ah, oo ha dhowto jawaanada dhowrka kun ah la iibiyo oo mashruucu beerta uu sii gado, oo tusaale ahaan halkii jawaan $10 ilaa $12 la siiyo, si markaa looga sii iibiyo beeraha iyo xoolaha dadka markaa gadanaya. Marka mashruucan qaybta koowaad waxaan ka qornay bal qaabka ciidda loo diyaariyo, noocyada imse qori ayaa ku filan markaad beerta aad Super Napierka aad ku beeraysid, imise tuumbo oo waraabo drip irrigation ayaa gelaya, imise jawaan ayaan rabnaa inay ka soo saarno oo mashruucu uu gado si sanadla ah. Sidoo kale imise biyo ah ayaa ku filan? Tusaale ahaan haddaadanba ceel haysan oo kale, imise biyo ah ayaa lagu waraabinayaa halka hegtar amase nus hegtarka oo kale? Imise foosto oo biyo ayuu kaa cabayaa? Imise jeer ayaa la waraabinayaa? Markaa qaybta koowaad waxaynugu talagalnay oo mashruuca isku dhafan ugu muhiimsan calafka Super Napierka loo yaqaano in uu dhaqaalaha u soo saaro. Guud ahaan dhulku waa dhul 1 hektara. Qaybta ugu badan waxaa la siinayaa mashruuca calafka xoolaha, si mashruuca xoolaha ugu dhex noolna qayb ka mida loogu quudiyo, qaybna loo iibiyo. Qaybta labaad ee, walaalayaal, mashruucani uu ka kooban yahay waa digaagga. Dad badan ayaa waxay soo weydiiyaan: "Digaagga, Sakariyo, sidee u bilaabaa? Halkee baan digaag ka soo iibsadaa? Weelka digaagga halkaan ka helayaa?" Mashruucan markaa documentiga Hagaha Ganacsiga Beeraha waxaan idinku qoray, yacni digaagga inta aad soo iibsan lahaydeen oo kale ayaan idinku qoray. Imise digaaga ayaa mashruuca loo soo gadayaa? Dhul intee le'eg ayaa cabir ahaan loo dhisayaa? Dhulka markaa loo dhiso, halkee baad digaagga ka soo iibsanaysaa? Haddaad tusaalehaan Hargeysa joogtid ilaa Caabud Waaq inta u dhaxaysa, shirkadaha digaagga hadda ugu waaweyn ee ka jira halkeebay digaagga ka soo iibsadaan? Shirkadaha digaagga laga soo iibsada haddaad ka weydid, habkee bay maraan dadku? Xaggee la aadaa? Gaadhigee la kiraystaa? Tallaabooyinkee la raacaa? Digaaggaas imisa ayay maalintii cuni karaan? Imise kiish oo calaf ah ay mase calafka digaagga cuno, imise kiish ayaa bishii kaa geli kartaa? Imise ayaa la siiyaa ukunta ama beedka digaaggu soo saaro? Sidee mashruuca qayb ka mida dhaqaale digaagga ugu soo saari karaa? Shirkad magaalada Muqdisho ka jirta Oo digaagga soo saarta, managerkeeda, dhakhtarka iska leh ayaan la hadlay. Digaagga uu hayo iibkiisa iyo lambarkiisa iyo shirkadda lambarkeeda aasaasaha ayaan idinku qoray. Waada digaagga haddaad Muqdisho joogtid, weelkii baad ka helaysaa, cuntadii digaaggaad ka helaysaa, tallaalkii iyo daawadii digaaggaad ka helaysaa, digaaggiina waad ka soo iibsan kartaa. Marka mashruuca qaybta labaad waxaa idinka qoray digaagga ayaa dokumentigan idinku qoran: cabirka digaagga loo dhisayo, shirkadaha digaagga laga soo iibsanayo, cuntada digaagga la siinayo, faa'iido inta bishii laga heli karo ayaan idinku qoray isagana sidoo kale. Mashruuca saddexaad ee, walaalayaal, aan ka dhigayno mashruucan waa naaxinta xoolaha. Waxaan ogsoonnahay in ay xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaalaha ee dalka dibaddiisa loo dhoofiyo, hilib ahaan waddanka gudihiisa la iibsado. Marka qaybta saddexaad mashruuca waxaan ku qoray intee neef ayaad mashruuca u soo iibinaysaa, maxaa la siinayaa oo imise kiilo caws ay cunayaan, imise galley amase yani waxyaalaha kala duwan ee laysugu darayo ee iskugu jira calafka ayaa maalintii la siinayaa, qiimahee bayn ku soo gadanaynaa, da'da intee bayn ka doonaynaa, dhul intee leeg loo dhisayaa, bishii marka lasoo ay sii iibino faa'iidada ugu yar aan saaran karno waa intee, si mashruucu u helo dakhli kala duwan oo markaa ugu soo xerooda. Marka qaybta saddexaad waxaan idinku qoray naaxinta xoolaha, waan idinku qoray qaabka jadwalka loo quudinayo, inta neefee lasoo gadayo, da'da ay yihiin, sida loo quudinayo, wixii oo dhan ayaan halkaa qaybta saddexaadna waxaan idinka dhigay naaxinta xoolaha. Saad la wada socotaan, xooluhu waa wax sida joogtada ah loo iibsado ee dalka dibaddiisana loo dhoofiyo, magaalooyinkana iib gudaha joogto ah ku leh. Marka qaybta saddexaad ee mashruuca waa saad u hirgelin lahayd ee mashaariicdan oo kale aad aragtaan ee naaxinta ah ayaan sidoo kale dokumentiga hagaha dadka raba inay maal gashadaan aan ugu qoray. Qaybta afraad ee, walaalayaal, mashruucu ka kooban yahay isagana waxaa ka mida geela, caanaha geela barqamaalka loo yaqaano ayaa ka mida. Qaybtani waa sida yacni loo hirgelin lahaa dhowr neef oo geel ah oo lasoo tijaabiyey oo lasoo shirrabay oo caano fiican laga lisi karo oo loogu talagalay caanaha geelu waa caanahay Soomaali ugu jeceshahay oo kale, in qayb ka mida laga dhigo barqamaal caanaha geela laga qaado oo beerta markaa caanahaas ha dhowto dhowr boqol oo litir bishii caano ah in la gado, oo dakhligaasina qayb ka mida shaqada joogtada ah uu soo saaro ayaan qaybta afraad ayn ka dhignay. Qaybta shanaad ee ugu dambaysa waa qudaarta, oo qudaartu waxay ka mid tahay waxyaalaha dalagga joogtada ee guri kasta laga isticmaalo. Waxaan ka dhigay greenhouse-yada waxaa loo yaqaano beeraha casriga ah ee dedan ee cayayaanku ku yar yahay, cimiladoodu kontaroolan tahay, 12-ka bilood ee sanadkiina wax lagu dhex beero. Marka waxaynu ugu talagalnay in qayb mashruuca ka mida greenhouse laga dhiso, oo qudaarta ugu faa'iidada badan ee markaa suuqa faa'iidada ku leh waa yaanyada ama tamaandhada saad u taqaanaan oo lagu soo saaro. Qaybta cabirka aad ka dhisaysid mashruuca ayaan idinku qoray. Labada guri amase mashruuca greenhouse-ka ka dhisan cabirkooda ayaan idinku qoray. Inta kiilo ay soo saari karaan bishii ayaan idinku qoray. Kiilada celcelis ahaan inta la siiya ayaan idinku qoray. Waxaan idinkula sii wadaagay seedhadhka ugu tayada wanaagsan ee certifiedkan annagu dalka dibaddiisa dadka uga dalabno, magacyadooda iyo sawiradooda ayaan idinku dhex qoray saad u soo gadataan. Sidoo kale khabiir Soomaaliyeed oo 20 sano wax beeraya ayaan jadwal inooga soo qoray nafaqaynta beerta, sida saddexda marxaladood, markuu geedku soo baxayo, marka uu korayo iyo marka uu midhaynayo, saddexda qaybood ee nafaqo ee kala duwan ee aad siin kartid ayaan idinku qoray, inta kiilo ay tahay, inta garaam ee la siinayo, muddada la siinayo. Guud ahaan haddaba, walaalayaal, mashruucan waxaan ugu talagalay dhul 1 hektar ah oon cabirkiisa aan idiin kala qorsheeyey, sida aad bogga koowaad aad ku arki kartaan. Dhulkaasoo dhan waxaynu ugu talagalnay in halkaa hektar ama wax ka yar ama wax ka badan ay dhaqaale bishii markay ugu yar tahay $2,000 ilaa $5,000 ay soo saari karaan. Waxana waa wax aan ka soo xisaabiyey khabiiro ku dhex jira oo nagala shaqeeya oo ka shaqeeya oo aan ka soo qoray, oo intaasoo habeen aan u soo jeeday, dhowr bilood, 3 bilood aan xogtaa ururinayey ayaan meesha idinku qoray. Waxaa ku jira laba dhakhtar oo ka tala bixiyey waxa digaagga la siinayo. Ilaa saddex dhakhtar ayaa buugga wax igala xogta igu biiriyey. Xoolaha la naaxinayo waxa la siinayo, calafka marka la beerayo, khabiirka Soomaaliyeed ee ugu cilmiga badan Ilaa Muqdisho, ilaa Hargeysa, ilaa Jigjiga, mashaariicda calafka oo dhan isagu hirgeliyey oo beeray ayaan inooga soo qoray: inta biyo ay cabaysaan, inta qori ee dhulka lagu beerayo super Napierka ah, inta jawaan ee laga helayo sanadkii ama inta kiile laga helayo iyo waxyaalihii oo dhan ayaan halkaa idinku qoray. Insha Allah walaalay, dadka maalgashanaya halkan ayay maalgashiga ka bilaabi karaan, waana xogtii ay rabeen inay wax ku bilaabaan. Waxaana muuqaalkani u yahay gaar ahaan dadka raba inay maalgashadaan beeraha iyo xoolaha ayaan maanta ugu talagalay. Oo walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali, intayn muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa mashaariic kale oo beeraha iyo xoolaha aad halkan kasii daawan kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.